Xilli labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ay ka jireen hadalhayntii ugu weyneed oo ku saabsan arrinta xirnaanshaha garoomada Gaalkacyo, islamarkaana dowlad goboleedka Galmudug uu si rasmi ah u joojiyay howlihii duulimaad ee garoomada Gaalkacyo, halka maamulka Puntland uu warkaasi uusan meelna ka soo qaadin, iyadoo taasi laga ambaqaadayo wada degnaanshaha Gaalkacyo. Waxay dowlad goboleedka Galmudug ay maanta ku dhawaaqeen inay fasaxeen howlihii garoomada Gaalkacyo. Shir jaraa-id oo uu maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa waxa uu ku sheegay inay fasaxeen duulimaadyadii imaan jiray Gaalkacyo, kadib markii codsi uga yimid madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana maamulka Puntland uu si cada uu iska inatirayo baaqyada ka imaanaya Galmudug.
Reer Puntland iyo madaxdoodu inay ku adkaysteen eraboorkii markaan ku dhawaaqna xiritaankiisii inay leeyihiin lama xiri karo, waa soo degaysaa. Yacni taariikhda lama arag diyaarad dad rakaabi saariya xoog lagu dejinayo oo dhulkeedii adigu aadan kontarooli karin oo maamulkii kula deganaa uu diidan yahay. Haddii arrintaasi waa arrin runtii yani aan u arkayno khalad iyo qar iska tuurnimo, yani meel iska tuurnimo, yani waa suicide maaragtay arrintaas iyadaah. Waayo waa wada degannahay, waa wada leenahay, dhulkii baan joognaa, awood waa loo leeyahay diyaaraddii in la rido, amar baa la bixiyey. Marka meeshii dhulka intii dhulka ma yeelaynay, waa yeelaynaa, dhulka la isku feeri jirana maahane, waa cirkii waxay ka socotaa. Marka cilmigaas cusub waxaa laga baran doonaa reer Puntland sida diyaaradaha marka la diido loo soo dejiyo. Maanta oo ay tahay taariikhdu 28 bisha Sebtembar 2014, maamulka Galmudug wuxuu qaaday ama joojiyey ama la laabtay xayiraadii hawada diyaaradaha uu ku soo rogay ayaan qaadno dib ula laabanay.
Qaybdiidu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ku dooniyo colaada gobolka Mudug inuu ku carqaladgeliyo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Islamarkaana ciidamo horle maalin walba ay lasoo daadguraynayo magaaladii lagu soo daadguraynayo, waxaasoo dhan kulli waxay muujinayaan colaad abuuriday muujinayaan, waxayna salka ku haysaa sidii Puntland ay u fashilin lahayd shirkii gobol maamul u samaynta ee gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud. Cabdiweli siyaasadda cusub oo hadda ula soo baxay oo dagaalka ah, anigu waxaan maqli jiray dadkan waa madaniyiin iyo waa ilbax dadka dibadda wax ku soo bartay iyo muxuu ahaa. Waa nasiib daro in saaka qori laga celcelinahayo dad aqoon leh oo ilbaxa oo aan isleenahay maaragtay, ayadoo wax walba wada hadal lagu dhaweyn karayo.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.